Waxaan u soo fadhiistay halkan oo isoo kiciyey dhowr qodob oo muhima oo u dan ah dhammaan Somaliland inaan halkan ka idhaahdo. Waxaan ku bilaabayaa soo dhoweynta xukuumadda cusub ee ka dhalatay xisbiga Waddani iyo madaxweynaha cusub, inuu Ilaahay la garab galo xilkaa weyn ee oogadiisa saaran, kii ka dabaasha ee ummadda u ayda inuu Ilaahay ka dhigo, cadaaladna sameeya. Soo dhowow baan ku leeyahay mudane madaxweyne, kii dalka iyo dadka iyo diintiisaba anfaca Allaha kaa yeelo. Halkaa intaasaan ku dhaafayaa. Mar labaadkii waxaan ku xigsiinayaa mahadnaq aan u mahadnaqayo madaxweynaha xilka ka daadegaya, Mudane Muuse Biixi Xildiid, oo aan leeyahay mudane madaxweyne, waad mahadsan tahay, wax badan baad qabatay, wax badan baadna tartay, taariikhdu way ku xusi doontaa, si wanaagsan baad yeeshay. Intaana intaasaan ku dhaafayaa. Mar saddexaadka waxaan taageero mug iyo miisaanle u muujinayaa xisbiga Kaah iyo hoggaamiyihiisa Maxamuud Xaashi, jookarka siyaasadda, nin Somaliland u baahan tahay, waaye arag, fogaan arag, nin dadka isku wadi kara. Isna waxaan leeyahay hambalyo ururkaagii hadduu ka soo gudbay ururnimadii xisbi u soo gudbay. Mudane Maxamuud Xaashi, sacaadatul wasiir baan ku odhan karaaye, ku soo dhowow Somaliland oo kuu baahan, oo taladaada u baahan, oo dadkaagii oo kuu baahan. Halkaana intaasaan ku dhaafayaa. Waxa kale oo ii raacaa talabaad oo ah dagaalkan yaree social mediaha ka socda ee ay doorashadii inagaga tagtay ee labada dhinac u dhaxeeya, dhinaca maayirka iyo dhinaca kale ee wax ka tabanaya. Maayir Cabdikariin Axmed Mooge aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Maayiradii ina soo maray waa ninkii ugu waxqabadka wanaagsanaa, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu daree. Maayir, waxaan kugula talinayaa, maadaama xisbigaagii guulaystay, dadkan hadlaya ee wax kaa tabanaya, dadka adiga ku taageersaniyey u jawaabin, shaqeeya, waxqabta, xil badan baa idin sugaaya. Walaalahayga wax tabanayana waxaan kula talinayaa miiska wadahadalka kaalaya oo si deggan oo hufan oo nidaamsan oo aynu hawlaheenna ku dhammaysanno. Cadowgu yaanu ina maqlin, cadowgu yaanu ina maqlin, cadow badan baynu leenahay, dhexdeenna yay ka bilaabmin. Taasina waa taa. Waxaa ii raacaa dhinaca wax laga tabanayo iyo maayirkuba inay iyagu aanay wax jawaaba bixinin, waayo waa xisbi guulaystay, shaqo badanna way sugaysaa, iyo iskaga mashquulinin jawaab iyo waxay waxqabadka horaha uga sii socdaan. Walaalaheena wax tabanayana iyaguna si qabow oo aad iyo aad waa intaas. Waxaana intaasaan ku soo gebagabaynayaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Somaliland oo dhanna waan u ducaynayaa. Allahuma ajcal hada albalada aaminan mudma'ina rakhaa'a wasaa'ira bilaadi almuslimiin. Ilaahow dalka iyo diinta iyo dadkaba noo hagaajiyo, kuwii horumar gaadha ee isku fillaada ee kayrkood ka kaaftooma ee iyagu dadka wax tara Ilaahow ka yeel. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Jasaakum Allahu khayr khayr wasalaam.
Waayo, haddaan ku weydiiyo Ceerigaabo, maadaama aad ka mid tahay dee aqoon-yahanka waddanka, muddooyinkii lasoo dhaafay shaqaqooyin baa ka jiray. Barsaab ku-xigeenkii ee gobolka Sanaag waa uu ka goostay Somaliland. Maxaad maanta farriin u diri lahayd bal?
Waa meelaha aan leeyahay cadowgu yuu inagaga faa'iidaysanin. Cadowgu dhexdeennu inagu alitixaad alquwa bay tira Carabtu, watafaruqu min adacfi. Aayaddii Qur-aanka idna waa tahay waxtasimuu bixablillaahi jamiican, inaad meel qura wada qabsataan, waayo cadowgu wuxuu ka ishaaro qaadanayaa dagaalka dhexdeenna social mediaha oo ay moodayaan midaynu gacan isula tegayno. Waa inaynu wada jir. Waxay tiraa Carabtu mahmaha kale, alyad alwaaxid laa tasafiq, gacan kelii sacab ma tunto, far quri foolma meedho. Waa innaga inagu nidhana waar dadkaa ninkaa cararay ee u galay SSC da waa halkaynu u midoobaynay ee aynu Somalilaannimada gaadhsiinaynay ee aynu soo xoraynaynu soo dhowaynaynay. Dee inuu cadowgu inaga faa'iidaysto maahae, waa inaynu Somaliland wada jira aynu u yeelnaa. Somalilandna nin cararay iyo Nin gobol diiday iyo degmo Somaliland, insha Allah biidnillahi kariim, ictiraafkeedii wuu muuqdaa, marxaladii u dambaysay bay taagan tahay. Caalamkii oo dhan baa foyska ku soo haya mandiqadeenna istaraatiijiga. Waa laynoo baahan yahay. Madaxdeenna iyo madaxweynaha waxaa faraya wax inoo gooya inay inoogaga bedelaan. Beesha caalamku way inoo baahan tahay oo baddeenna yaree mandiqada istaraatiijiga ayaa maraakiibtaasi doonayaan inay ka ilaashadaan. Marka heshiisyada caalamiga ee uu gelaya madaxweyne Cirro waxaa kula talinayaa cod inoo gooya oo inoo cuntamo han weyn inuu inoogaga soo qaado. Aad iyo aad baan u mahadsan tahay.